Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay go'aankiisa ku aadan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee markaasi maalnimadii Sabtiga lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyaasha Golaha Wadatashiga Qaran ay gaareen 27-kii bishii shanaad 2023, gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabku si toos ah u dooranayaan wakiiladooda, taasoo himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen inay mar kale arkaan madax iyo wakiilo ay codkooda ku doortaan oo ku saleysan nidaamka xisbiyada badan." Sida ku cad qodobada lifaaqa heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, waxa uu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah oo si toos ah u taabanaya qodobada dastuuriga ah, waxna ka beddelaya halka ama qaab dhismeedka dowladda Soomaaliyeed. Sidaas darteed, waxaa laga maarmaan ah nidaam kasta oo loo guurayo inuu markaasi noqdo mid laga heshiiyo, wadatashi heer qaranna markaasi laga yeesho. Qodobada muhiimka ah ee madax badan oo markaasi dalka soo maray ay ka hadleen ayaa waxaa ka mid ah qodobka doorashooyinka oo ka mid ahaa qodobadii laga soo saaray shirkii madasha wadatashiga qaran. Golahu wuxuu ku heshiiyey hanaanka doorashooyinka dalka. Qodobada lagu heshiiyey ayaa sida ku cad lifaaqa heshiiska hanaanka doorashooyinka waxaa ka mid ah nooca doorashada, deegaan doorashada, nidaamka madaxtinimada, nidaamka xisbiyada, mideynta xilliga doorashada, maamulka doorashooyinka iyo qodobo kale. Iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya doorashooyinka xilligan ay u wareejinayso hanaan xisbiye ah iyo sidoo kale in dalka uu yeesho madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen, halkaasina uu ka baxo xilkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Iyadoona madax kale oo markaasi dalka soo maray iyaguna ay tilmaameen in hanaankan uu yahay mid markaasi aan anfacayn Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo arrinkan si adag uga hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ma aha wax la aqbali karo, mana aha wax u cuntami kara ummadda Soomaaliyeed iyo wadciga maanta lagu jiro, taasoo horseedi karta burbur iyo kala tag cusub oo ay Soomaaliya gasho," ayuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Siyaasiyiinta soo dhoweeyey warmurtiyeedka arrimaha doorashooyinka lagu faaqiday ayaa markaasi waxay u badan yihiin siyaasiyiinta sida weyn kalsoonida ugu qabaa in haddii dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah, iyagu markaasi ay heli karaan natiijo wanaagsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa isagu wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka kalsoonida markaasi ku qabaa arrimaha markaasi doorashada qof iyo codka ah, iyadoona hanaankan la rajeynayo inuu dhaqan galo, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay dadaallo badan ku bixinayso sidii loo hirgelin lahaa arrinkani.